Kusoo dhawaada warka Kalsame TV. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah xiisad ka dhex qaraxday wadamada Etoobiya iyo Suudaan. Hogaamiyaha milatariga wadanka Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, wuxuu tegay xuduudda Etoobiya ay la wadaagaan, isagoo ciidamo badan ay la socdaan. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in safiirkii Suudaan ee Addis Ababa u fadhiyey loo yeeray Khartuum deg deg inuu ku soo galo. Qodobada kale waxaad daawan doontaan: madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wuxuu ku wajahan yahay dalalkii uu hore Midowda Sofiyeti ugu yeeray. Mar kale soo laabashada Midowgii Sofiyeti ma laga yaabaa Talaadada iyo weliba dalka ugu horeeya ee safarka uu ku tegayo oo laga war helay madaxweyne Putin. In ka badan 1000 qof oo tahriibayaala oo ka gudbay xeebaha dalka Gariiga tan iyo 3dii maalinee lasoo dhaafay. Dadkaas muhaajiriinta waxay ka baxeen waddanka Turkiga. Muxuu ku saabsan yahay safarka boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth ay ku gaartay dalka Scotland? Qodobadaas weliba kuwo kale ayaan fiirin doonaa. U diyaargarooba wararka Kalsame TV oo faahfaahsan ee caalamka aanu kusoo gudbinayno wixii ugu dambeeyey. Ugu horreyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo hel dhacdooyinka dalka, qaaradda iyo deegaankaagaba. Muuqaalka like saar oo sii share garay haddii aad awooddo. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Xiisad ayaa ka dhex qarxday wadamada Suudaan iyo weliba Etoobiya, kuwaasoo darisa. Taliyaha militariga dalka Suudaan ahna madaxweynaha kumeelgaarka ee dalkaas, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa waxa uu u duulay gobolka bari ee dalkiisa oo u dhow xadka Etoobiya, saacada kadib markii ay ciidamada ay ku eedeeyeen Etoobiya in ay dil toogasho ah ay ka fulisay halkaas. Toddoba askari oo ciidamada Suudaaniyiinta iyo qof rayida ayaa la sheegay in ay halkaasi ku haysteen in muddo ah, kadibna ay dileen. Jenaraal Al Burhaan ayaa talada dalkaas la wareegay 8 bil ka hor. Gobolka Alfashaaxa ayuu usii gudbay sida la tilmaamay. Dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadda cusub ee ka dhex qaraxday wadamada Etoobiya iyo Suudaan ayaa waxay salka ku haysaa lahaanshiyaha deegaan dhaca xuduudda oo labada dal mid walba uu sheeganaya in isaga uu leeyahay. Ilaa hadda ma cadda sababta Jenaraal Al Burhaan uu u tegay halkaas, mise laga yaabaa in xiisadii u dhexaysay labada dowladood ee Khartuum iyo weliba Addis Ababa in ay kasii darto. Fal ka dhana dhammaan shuruucda iyo caadooyinka dagaalka iyo sharciga caalamiga ah ee biniaadanimada ayaa ay sameeyeen ciidamada Etoobiya. Waxay toogteen toddoba askari oo ciidamada dalkeenna Suudaan ah iyo muwaadin waddankeenna u dhashay, kuwaas oo ahaa maxaabiis ay gacanta ku dhigeen, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska militariga ee dalka Suudaan. Falkan khiyaanada leh ma gudbi doono innagoo jawaab la'aan bixinayna. Ma jirto jawaab deg deg ah oo ay Etoobiya ka bixisay eedeynta Khartuum, laakiin xiriirka u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya ayaa ahaa mid aad u xumaa sanadihii u dambeeyey marka loo eego inta badan waxa ka dhexeeya gobolka ay ku muransan yihiin xuduudda, gaar ahaan gobolka Alfashaaqa la yidhaahdo, dhulbeereedka bacriminta u badan ee muddada dheer dadku ay deganaayeen beeraaleyda ah oo Itoobiyaanka. Inkastoo ay dowladda Etoobiya sheegayso in gobolka Alfashaaqa ay iyagu leeyihiin milki ahaan, haddana Suudaan ayaa ku faanaysa in dhulkaas uu iyaga ka tirsan yahay, ayna waxba kama jiraan tahay warkan ka soo baxay dhinaca xukuumadda Addis Ababa. Xiisadda iyadoo intaas ay ahayd ayaa haddana safiirka Suudaan ee magaalada Addis Ababa u fadhiya waxaa deg deg loogu yeeray in uu Khartuum kusoo xaroodo, taas oo hadda ay sii cuslaysay xaaladda ayaa la leeyahay. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Khartuum ayaa xaqiijiyey in safiirka Suudaan ee magaalada Addis Ababa u fadhiyey loo yeeray in uu ka soo baxo magaaladaas arrimo jira aawadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaana Isniintii warkan sheegtay. Xaalka macad ma laga yaabaa ayaa la isweydiinaya in xiisadda ka dhex aloosan Etoobiya iyo weliba Suudaan mid gacanka hadal sababi karta? Waanse ogaan doonaa waxyaabaha soo kordha hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Bal markana boqortooyada dalka Ingiriiska haweeneyda xukunta ee Queen Elizabeth labaad ayaa waxay u safartay dalka Scotland. Muddo toddobaad ah ayaa uu qaadan doonaa socdaalkeeda, waxaana halkaas ay ka qayb qaadan doontaa isku soo baxyo dadweyne iyo dabaaldegyo dhaqameed halkaasi lagu qaban doono. Boqoraddu waxay haysataa xagga dhaqdhaqaaqa ah mid la gaabiyey ayaa la leeyahay, oo ay diiday in muuqaalo badan oo dadweyne ah laga duubo joogitaankeeda dalka Scotland. Lama xaqiijin arrintaasi waxa ugu wacan. Waxay samayn doontaa baa layidhi bandhigyo shakhsiyeed gaar ah. Qaar ka mid ah dhacdooyinka Scotland ayaana ay ka qayb noqon doontaa. Waxaa ku weeliyey safarkeeda Prince Charles, gabadheeda Anne, Princess Royal, waxaana ay istaagi doonaan goobo gaar ah oo loogu talagalay Amiir Charles. Amiir Charles.
Ayaa isaga iyo amiiradda Royal dhammaantood waxay ka qayb qaadan doonaan taxana howleedka dadweyne ee maalmaha soo aadan ee ka dhacaya dalka Scotland. Isniintii, boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth labaad waxa ay xaafadda Edinburgh la yidhaahdo xafladda furayaasha ay si toos ah u daahfurtay, taasoo isbuucan iyo isbuuca soo socda bilowgiisa ay qaadan doonta baa la yidhi barnaamij dhaqameedka Scotland ka dhacaya. Dad badan ayaa rumaysan in amniga aada loo adkeeyey, iyadoo gudaha dalka Scotland laga dareemayo soo dhoweynta quruxda badan boqoradda Ingiriiska loo sameeyey. Kalsame TV ayaa daawanaysaan. Bal markaana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa socdaalkiisa ugu horreeya ku tegayay Talaadada toddobaadkan waddanka Tajikistan si uu ula kulmo hogaamiyaha dalkaas. Berri oo Talaada ah ayaa ay ku beegan tahay socdaalkiisa. Wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Tajikistan Emomali Rakhmon, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Kremlinka Dimitri Peskov oo saxafiyiinta la hadlayey Isniintii. Socdaalka shaqo ee madaxweyne Putin ee Tajikistan Talaadada uu ku tegayo ayaa loo qorsheeyey in uu si hagaagsan u dhaco. Wuxuu la kulmi doonaa oo uu wadahadal la yeelan doonaa madaxweynaha Tajikistan Emomali Rakhmon. Halkaas ayaana arrimo dhowra la iskula soo hadal qaadi doonaa. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee TASS ayaana lagu sheegay war ka soo baxay arrintaasi. Marka laga hadlayay qaabka wadahadalka, afhayeenka Kremlinka wuxuu qeexay in hogaamiyaashu ay yeelan doonaan kulan foolka foola. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku hakan doona magaalada Dushanbe la yidhaahdo ee caasimada Tajikistan, isagoo kadib aadi doona dalka kale ee Midowgii Sofiyeti ka tirsanaa ee Turkmenistan, halkaas oo Putin kaga qaybgelaya shirka Kasbiyanka. Munaasabadda ayaa ka bilaaban doonta 29-ka Juun oo Arbacada ku beegan magaalada Ashgabat la yidhaahdo ee dalka Turkmenistan. Waa safarkii ugu horreeyey madaxweyne Putin uu ku sameynayo wadamada dalkiisa ka baxsan ee safar dibadda ah uu galo tan iyo duulaankii Ukraine uu ku qaaday sanadkan bilowgiisii. Wararka kale ayaan kusii gudbaynaa ee caalamka waxa ugu waaweyn. Waxaa laga cabsi qabaa shicib badan inay ku leedeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen madaafiic ku dhacday goob laga tukaamaysto oo ku taalla bartamaha magaalada Ukraine dhacda ee Kremenchuk. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bogga Telegramka qoraal uu soo dhigay wuxuu sheegay in laga cabsi qabo 1000 qofood oo rayida oo gudaha ku jiray weerarka marka uu dhacayay madaafiicda ku hoobatay shopping mallka ama goobtaasi laga dukaamaysanayay. Waxaa daqiiqado yar kadib la maqlay dhawaq iyo weliba calaamadda tiiraanyada, taas oo magaalada isqabsatay. Sidaas waxaa laga soo xigtay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Kirill Timoshenko. Ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay in 20 qofood dhaawaca si hordhaca loo ogaaday. Waxaa sidoo kale laba qofood dhimashada ilaa hadda la ogyahay. Dhismaha dukaankaasi weyn ee magaalada la duqeeyey dalka Ukraine ee ciidamada Ruushka ay gantaalada la dhaceen maanto Isniin ahayd in dad badan oo 1000 ku dhow ay ku sugnaayeen, oo xitaa gabaad ayaa halkaasi ay ka dhiganayeen baa layidhi. Ciidamada Ruushka ayaa sii kordhiyey weerarada goobaha dadka rayidka ah ay kaga sugan yihiin dalka Ukraine. Magaalada Severodonetsk ayaa u muuqata mid gacanta ciidamada Ukrainiyiinta laga bixiyey, waxaana xaaladdu ay weli tahay mid allow sahla marka loo eego xaalka iyo weliba sida weli duqeymuhu ay xoogga ugu dhacayaan magaalooyin ka tirsan waddanka Ukraine. Warbaahinta Kalsame ayaad weli daawanaysaan. Bal qodobka ugu dambeeya ee caalamka ugu weyn aan fiirino. Dowladda Giriiga waxay sheegtay in 1130 qofood, dad ka badan oo muhaajiriina kana soo gudbay dhinaca dalka Turkiga, ay dalkeeda gaareen. Badda Aegean ayaa ay ka gudbeen dadkan. 24 doonyood ayaa ay siyaabo kala duwan saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dadkaasi uga gudbeen. Muhaajiriintan oo Afrikaan u badan iyo weliba qaar Carab ah sida Suuriya iyo weliba Yemen dad ka tegey ayaa la sheegay in ay ka gudbeen xeebaha dalka Giriiga. Maraakiibta ayaa qaarkood samata bixin u sameeyey. Sidaas waxaa sheegay Yanis Balakiotakis oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Griiga, iyada oo dadkan ay jasiiradda Merchant Marine la yidhaahdo ay ka degeen. Ciidamada ilaaliya xeebaha dalka Griiga waxay sheegeen in doonyo badan ay sidoo kale ka gudbeen jasiiradaha Lesbos, Chios, Samos, Kos iyo weliba Rhodes. Lama arkin cid waday si gaar ah doonyahaas ama naaquudayaal ka ahaa, waxaana dadka loo tababaraa marka ay tahriibka gelayaan dhinaca Giriiga in iyaga qudhooda la baro oo ay sidaasna turaayada loo dhiibo iyo jiheeyaha halka ay Ku wajahan yihiin u tilmaamaysa, waxaana inta badan dadkaas ay raacaan doonyo bac ka samaysan oo la aariyeeyey, waana midda ugu badan ay dadku ku halligmaan. Dalka Turkiga ayaa boqolaal kun oo qofood waxa ay u tageen labadii sano ee lasoo dhaafay in ay kasii tahriibaan, laakiin dowladda Turkiga waxay kordhisay xakamaynta dadka muhaajiriinta ah ee dalka Giriiga dhinaceeda u tahriiba. Guud ahaana daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa wararka caalamka. Waxaad ka daawanayseen Kalasame TV. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.